Thank you, Mayor Jacob Frey, for opening your office to us today and for signing this resolution into action. Your signature represents more than a city commitment.
Thank you for your work. Mahadsanid. Inshallah, it is done. Thank you, everybody.
Duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey, ayaa maanta qalinka ku duugay sharciga badqabka ilmaha baahiyaha gaarka qaba ee ku nool gobolka Minnesota, iyadoo sharcigaasi ay meel mariyeen 17-kii bishan golaha deegaanka magaalada Minneapolis, oo maantana oo saxiixay duqa magaalada. Goobta ayaa waxaa ku sugnaa madax ka socotay hay-adda Maangaar oo iyadu horay u gacangelisay gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, mudane Jamaal Cismaan, isagoo ka gaday guud ahaan golaha deegaanka magaalada Minneapolis oo ka kooban 13 xubnood, iyagoo ku ansixiyey cod aqlabiyad leh. Waa kan gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, mudane Jamaal Cismaan, oo u mahadceliyey dhammaan dadkii kala soo shaqeeyey inuu meel maro mooshinkan badqabka ilmaha baahiyaha gaarka qaba.
Saad u ogtihiin, Khamiistii ayaan saxiixnay resolutionka ayaa councilka keenay, maantana saxiixa mayorka ayaa dhacay. Marka aad iyo aad baan arrintaas usoo dhaweyneynaa, waan u mahad celinayaa dhammaan dadkii kasoo qayb galay oo shaqadana aada uga gadaashooda shaqadan dhan kasoo qabtay oo xafiiskayaga ah iyo gabdhahan iyo xafiiska mayorka. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Gudoomiyaha waaxda caafimaadka magaalada Minneapolis, mudane Damon Jablin, ayaa soo dhaweeyey sharcigan uu maanta saxiixay duqa magaalada Minneapolis.
Powerful, powerful message. And when Councilmember Osman asked the health department to join in this effort, I couldn't be more happy. If we can talk about injury prevention in a way that we have not talked about in the past.
Mukhtaar Cabdulaahi Kaariye oo ku hadlayay afka hay-adda Maangaar Voices ayaa sharaxaad ka bixiyey sharcigan iyo ahmiyadda uu leeyahay dadka haysta ilmaha maangaarka, isaga oo kusoo dhaweeyey hooyo Anise Xaaji oo ka mid ah hooyooyinka haysta ilmaha maangaarka qaba kana tirsan hay-adda Maangaar Voice, iyadoo gabdhihii kalena ku martigelisay muuqbaahyaha.
Magacaygu waa Mukhtaar Cabdulaahi Kaariye. Waxaan maanta ku sugannahay xafiiska maayarka magaalada Minneapolis. Waxaan u nimidnay inaanu ka qayb qaadano saxiixitaanka resolutionkan oo mataqaanaa loogu talagalay qoysaska iyo faamiliyada autistic childiga haysta. Waa shaqo muddo dheer soo socotay, maamooyinkan ka dambeeyana ay in badan kasoo shaqaynayeen sanadihii ugu dambeeyey. Sidaan wada ogsoonnahayna, caruurteenu ka Soomaalida ku dhaqan gobolkan Minnesota waxay aada ugu soo badanayaan caruurta inta badan ku drown gareeya ama ku dhaca biyaha, mataqaanaa goobaha biyaha, maadaama statekuna uu badan yahay, ay ku badan yihiin lake-ag iyo goobo biyo aada u fara badan. Maangaar Voices waxay u qaadatay inay aada uga shaqeyso sidii loo heli lahaa water safety iyo in la helo environment ku habboon caruurtan maangaarka. Shaqadaas dheer kabacdi waxay Maangaar Voices saaxiib la noqotay ama ay la xidhiidhay council member Jamaal Cusmaan. Maangaar Voices iyo council member Jamaal Cusmaanna waxay hordhigeen resolutionkan hadda iga dambeeya ad arkaysaan City Councilka Minneapolis. Waxaa la pass gareeyey Khamiistii 17-ka bisha. Maanta oo ay tahay 21-ka bishana waxaa saxiixiisa ku daray maayarka magaalada Minneapolis. Waan uga mahad celinaynaa maayarka iyo council memberka saxiixa soo pass gareeyey resolutionkan. Waxaanan bulshada u sheegaynaa in Maangaar Voices ay tahay organization mar walba u taagan u dooditaanka iyo usoo dhicitaanka xaqa qoysaska iyo caruurta mataqaanaa la maangaarka ah.
Maanta waxaan la taaganahay hooyooyin oo ka tirsan hay-adda Maangaar Voices, Mana, Idil, Farxiya. Kulligeen waxaan haysanaa ama hal ama laba ama saddex ilmo oo maangaar ah. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino Councilman Jamaal Cusmaan oo runtii si fiican nala shaqeeyay. Maangaarna waa erey aan soo saarnay oo aan ku tilmaamay autism in af Soomaaliga. 2020gii baan soo saarnay ereygan, and ever since then, masha Allah, runtii communityga way ku farxeen inay heleen erey oo positive ah oo ilmaheena aynay ka dhigaynin dad oo aqli yar ama damiin ah ama wax ka maqan yihiin ama wax ka dhiman yihiin. Markaas aad baan u faraxsanahay inaan tallaabadan qaadanay oo aan soo saarnay resolutionkan. Haddana waxaa waaye shaqada ma dhammaanayso.
Next steps waxaa waaya inaan sameyno swimming lessons oo ilmaheena dabaal ku barani karaan iyo xitaa hooyooyinka inay ku bartaan inay magaalada iyo gobolkaba inay na caawiyaan sidaan u sameyno.
Maanta Maangaar Voices waxaanu nimi magaalada Minneapolis, Jacob Frey xafiiskiisa. Waxaan rabnaa inaan saxeexno resolutionkanito oo aanu rabno inaan ku badbaadino ilmaha Maangaar ee ku nool gobolka Minnesota. Maadaanu anagu nahnay hooyooyin ilmo Maangaar haysana, mar walba waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno ilmaheena badbaadinkeena, horumarintooda iyo waxbarashadooda. Aad baan wuxuu ugu mahad celinaynaa Jamaal Cusmaan, walaalkeen oo na garab istaagay oo na caawiyey, iyo maanta magaalada Minneapolis Mayor Jacob oo noo saxeexay resolutionkeena inaan rabno inaan ka shaqeyno safetyga ilmaha.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Farxiyo Budul. Maanta waxay noo tahay farxad weyn in resolutionka la pass gareeyey, Maangaar Voices kasoo shaqeeyeen, Mayor Frey iyo Jacob, Mayor Jacob Frey iyo Jamal Osman, council member. Marka waxay noo tahay xoriyad weyn in, ma aragtay, maamooyinka ilmaha maangaarka ah la caawiyo, in resources la siiyo Maangaar Voices, in, ma aragtay, communitygeena inay xoriyad yeelato xagga, ma aragtay, ilmaha maangaarka ah, ina, ma aragtay, stigmada iyo shamekana in, ma aragtay, aad iyo aad loo reduce gareeyo, because ilmaheena way noo baahan yihiin. Taas xusuusta, insha Allah.
Duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey, oo markii uu saxiixay kadib la hadlay warbaahinta, ayaa sharaxay ahamiyadda uu leeyahay sharcigan badqabka ilmaha baahiyaha gaarka qaba, isagoo sheegay sanadkii tegay ee 2024-kii in la diiwaan geliyey 74 dhacdo oo haleeshay faamilo haysta caruurta maangaarka.
Assalamu alaikum. Magacayga waa Jacob Frey, duqa magaalada Minneapolis. We all need to be doing the necessary work to help out families that have autistic kids. Autistic kids are about 160 times more likely to die of drowning. There are around 74 children that died just last year that were autistic. And we collectively need to be doing the work necessary to prevent that kind of preventable death from happening. And so I want to thank community members like Maangaar, which means unique mind, that have stepped up to find ways to both advocate and also get the necessary service that so many children and families deserve. My heart is with the families and the parents that have had a child die of drowning. This is the kind of preventable thing that we need to be doing to help. So mahadsanid, we're proud to be here today. We just signed a resolution honoring that work, and I'm proud to partner along with you.
Sharcigan ay meel mariyeen 17-kii bisha golaha deegaanka magaalada Minneapolis, islamarkaasna uu qalinka ku duuqay duqa magaalada, ayaa noqonaya sharci ilaaliya badqabka ilmaha maangaarka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Minnesota, Maraykanka.